Shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa lagaga hadlayay mashruuca daryeelka bulshada, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda qorshaynta iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga. Waxaa halkaasi ka hadlay Andris oo ka socday Midowga Yurub iyo Beta oo ka socotay safaaradda dalka Sweden. Waxa aanay ka wada hadleen ahmiyadda kulankani uu leeyahay horumarinta bulshada, waxaana intaasi ku dareen in Somaliland ay ka taageeraan arrimo fara badan oo ay arrintani ka mid tahay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed, waxaanu ka hadlay doorka wasaaradda qorshayntu ku leedahay horumarinta bulshada.
Wasaaraddeeda qorshayntu waxyaabaha doorkaygu wuxuu yahay waxa weeye: kow, waxaan samaynaa coordination waan samaynaa. Waxa kaloo samaynaa progresska mashaariicda iyo sida u socdaan waanu eegnaa. Waxa kaloo samaynaa sida uu impact mashruuca mashaariicda la samaynaya ay ugu yeeshaan waddanka ay ugu leeyihiin ayaan samaynaa. Waxa kaloon samaynaa oo aanu hadda gacanta ku haynaa qaybta ugu muhiimsan, National Development Plan 3 ayaan samaynaynaa imika aan samaynayna. Marka National Development Plan 3 markaan samaynayno, waxyaabahaan samayno waxaa ka mid a ee ha idinkuna aad iska soo gelaysaan, hawshiina aad ka soo gelaysaan, waxaa ka mid a waxaan samaynaa maxaa best practices ah oo jira in terms of sida national planka loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan sida loo sameeyo ayaa soo eegnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa furay shirkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulankeenii koowaad ee kooxdii hogaaminaysa mashruuca daryeelka bulshada, social transferska, ee barnaamijka ILED-ka inaan halkan maanta ku wada joogno si aynu uga tashanno barnaamijkii ILED-ka, qeybtii social protectionku iyo cash transfersku halkan runtii ay marayaan. Farxad weyn bay noo tahay EU da oo guud ahaan barnaamijkan maalgelinaysa inay halkan fadhido oo ay ogaanayaan Somaliland dowladdeedu iyo hay-adihii kala shaqaynayaba halkee ayay la mareen, halkuu marayaa mashruucii gaar ahaaneed daryeelka bulshadu, maadaama barnaamijkan ILED-ka uu aad iyo aad u ballaaran yahay runtii, uu ka kooban yahay barnaamijyo. Annaga ka wasaarad ahaan barnaamijyada ILED-ka waxa aanu hogaaminay, aanu hirgelinteeda ka shaqaynaa ka daryeelka bulshada. Waxaa kaloonu qayb ka nahay mashruuca componentka kale ee shaqa.